Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa Axad 3da Julaay 2022, saacadda Afrikada Barina waa 5tii subaxnimo oo goor. Qodobada aad barnaamijka Dunida iyo Maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ruushka oo qarka u saaran inuu qabsado magaalada ugu dambeysay ee gobolka Luhansk ee Ukraine. Bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ruqsad siiyey bangiyo caalami ah, maxay haddaba soo kordhin doonaan? Waa bangiyo waaweyn oo caalamka ka shaqeeya dunida badankeeda, oo marka ay u soo kordhin kara khibrad badan, shaqo abuur baa ka dhalanaya. Waxay ka dhalan doona inay adeegyo cusub inoo keenaan aan hore uga jirin dalka. Somaliland oo shacabkeeda uga digtay in ay khilaafaan amarkii xukuumadda ee ahaa in sanadkan aan Somaliland xajka laga aadin, iyo taariikh nololeedka Allah u naxariisto Khadra Daahir Cige oo Hargeysa ku geeriyootay, maantana lagu aasay isla Hargeysa. Waxaad kaloo aad maqli doontaa.
Iyadu ma guuraynin, waayo maalka faa'iido badan baan ku qabnay. Yaasmiine, waxaa ani maalkaan isay inaan soo degno maba rabin. Waayaad u diidanay? Meesha aan deganahay waa ogtahay, maalkaan ani waa igu dhan. Iminka soodiga la qabsaday aroor walba soo kordhin jiray. Ya.
Waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Silsilaha Baraaruga oo aad maanta kala dhegeysataan. Barnaamijka waxaa isku soo dubidiray Axmed Badar, anigoo Axmed Xuseen Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabay wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon iyo Faadumo Faarax.
Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dhammaystireen qabsashada gobolka Ukraine barigiisa ku yaalla Luhansk. Goor sii horreysay wasaaraddiisa ayaa sheegtay in ciidamadooda ay hareereeyeen Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay oo ay difaacayeen ciidamada Ukraine. Militariga Ukraine ma aysan xaqiijin warkan, balse barasaabka gobolka Luhansk Sergei Haidai ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay isku sii ballaarinayaan sida uu hadalka u dhigay magaalada Lysychansk. Arrintan waxa ay imaanaysaa hal toddobaad uun kadib markii ciidamada Ukraine ay isaga baxeen magaalada Severodonetsk. Madaxweynaha dalka Uzbekistan ayaa sheegay in dadka rayidka iyo saraakiil ciidamada ka tirsan lagu dilay rabshado ka dhacay gobolka Karakalpakstan. Rabshadahan ayaa Jimcihii ka bilowday gobolkaasi oo Islaamiga lix kadib markii ay soo baxeen qorshooyin lagu qaadacayo xaqa dastuuriga ah ee gobolkaasi u leeyahay inuu ka go'o Uzbekistan. Shalayna madaxweyne Mirziyoyev ayaa sheegay in qorshooyinkaasi aanay dhaqan gelin doonin, isagoo sheegay in waxa uu markaasi ugu yeeray ciidamo xeeldheerayaal ay isku dayayaan inay dalka weerariyaan Karakalpakstan. Uzbekistan. Wararku waxa ay sheegayaan in booliiska ay ilaalada hayaan waddooyinka caasimadda gobolkaasi ee Nukus kadib markii gobolka looga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Kumanaan qof oo ku nool magaalada ugu weyn dalka Australia ayaa lagu wadaa inay isaga baxaan guryahooda ku yaalla koonfur galbeed Sydney, iyadoo aaggaas laga cabsi qabo in ay ka dhacaan roobab xooggan oo musiibo geystay. Waaxda saadaasha hawada Australia ayaa ka digtay in roobabka xooggan ay sababi doonaan daadad iyo dhulgo', gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka New South Wales. Wasiirka gargaarka degdega ah ee gobolkaasi Steve Cook ayaa dadka ugu baaqay in ay ka baxaan gobolka isagoo xaaladda ku tilmaamay mid khatar ah. Murray Watt oo isaguna ah wasiirka maareynta musiibooyinka Australia ayaa codsaday Ayaa waxay si dowli la xiriireen Taalibaanka Afghanistan, waxaanay kooxdu doonaysaa inay shareecada Islaamka ka dhaqangeliso deegaanada Bakistan ee xadka la leh Afghanistan. Saraakiisha Bakistan iyo hogaamiyayaasha qabaa'ilada ayaa wadahadallo horudhac ah la lahaa TTP oo bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqday xabad joojin. Ugu dambeynna, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay sameynayaan baaritaan ku aadan rasaastii dishay ilmihii u dhalatay Falastiin ee haysatay dhalashada Mareykanka ee Shiriin Abul Caql. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa bishii lasoo dhaafay askari Israa'iil u dhashay ku eedeeyey inuu gabadhan ku toogtay beerta. Warkii caalamka.
Waa dhegeystayaal, aanu ku bilowna. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta fursad siiyey laba bangi oo caalami ah, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay muddo ka badan 31 sano oo Bangiga Dhexe uu bixiyo lacag. Warkan ayaa waxaa lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe. Haddaba tallaabadan uu Bangiga Dhexe bangiyada ku siiyey bangiyada caalamiga ah iyo waxa uu soo kordhin karaan hanaanka maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayaanu ka wareysanay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Khadka telefoonka ayuu ugu bismillah, waa mahadsantahay Mustafa. Labada bangi waxaa la kala yidhaahdaa Bank of Misr ama Misr Bank, bangi uu laga leeyahay waddanka Masar. Bangiga kalena waxaa la yidhaahdaa Ziraat Katılım Bank, oo isaguna bangi laga leeyahay waddanka Turkiga. Labada bangi waxay ka soo codsadeen ruqsad ama license inay Soomaaliya ka shaqayn karaan oo branch ka furan karaan waqti hore oo muddooyinka laga joogo. Marka waxaa go'aankii uu la siiyo license-ka qaatay shalayto, kadib markii ay soo dhammaystireen wixii shuruudo looga baahnaa. Waa tahay gudoomiye, maxaa ka mid ah shuruudaha aad ku xirtaan bangiyada caalamiga ah markaad qandaraasyada ama in ay dalka ka shaqeeyaan aad siinaysaa? Shuruudo badan baa ku xiran. Sida uu sheegay, marka bangi license qaadanayo, dhaqaalaha nolosheena gudihiisa ahba aad bay uga duwan tahay ruqsad ama license la siiyo bangiyada kale. Marka way badan yihiin shuruuduhu. Waxaa ka mid ah in ay aqoonsi leeyihiin, inay baan noqon karaan oo hanti umadeed lagu aamini karo waxay u baahan tahay aad u badan. Waxaa laga rabaa inay leeyihiin raasamaal iyo hanti badan, oo markaa sidaa darteed ay leeyihiin awoodda ay dadka lacagtooda iskaga lahaa iyo ciddii macaamiisha u noqota. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin qorshe waxay sanadka qabanayaan iyo sida kordhinayaan hanaanka maaliyadda dalka. Waa process dheer ama waa shuruudo badan, markaa waqti dheer qaato inay soo buuxiyaan. Waa badan yihiin shuruuduhu. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in bangiyadan ay muddada xukumayeen in la siiyo suuqyada, balse dib loo dhigayay. Caqabadu maxay? Caqabad shuruudo jiray, laakiin process bay ku jireen iyo waqti. Waxaan sidaan ku sheegay, hanti umadeed baa lagu aaminayaa bank, sidaas darteed waa in shuruudo badan soo dhamaystiraan. Taas baa waxay qaadataa waqti. Tusaale, hadday shuruudo waa inay lacag keliya haystaan maaha, waa inay aqoontood leeyihiin, waa inay xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla baananka ay u hoggaansamayaan. Markaa ay caddeeyaan si ay ugu dhaqmi lahaayeen. Waa inay waxaa looga baahdaa dukumiintiyo aad u badan, xisaabaadkooda, rikoorkooda, xogo aad u badan. Marka waa run waqti bay qaadatay, laakiin nasiib wanaag hadda waa noqotay waqtigii waxayna qoray guddiga maamulka bangiga u madaxda ahina ay ku qanceen in ay tahay in la siiyo suuqgeynta labadaa bangi. Marka aad bay muhiim u tahay in aynu helo bangiyo waaweyn oo casri ah, qayb ka noqon kara horumarka dalka aynu dadaalka ugu jirno dhammaan. Waxaa dalka hore uga jiray bangiyo maxalli ah, marka howlo ka dheeraad ah intii ay bangiyada Soomaalidu qaban jireen miyay bangiyadaasi soo qabanayaan? Wax badan bay kusoo kordhinayaan. Horta howlahan qaban jireen qaarkood inayna qaban baa laga yaabaa. Howlaha shuruudaha license lagu bixiyo waa ku jiraan shuruudo runtii xadidaya ama waxa ay qabanayaan. Gaar ahaan iyaga laftoodu waa bangiyo waaweyn oo caalamka ka shaqeeya dunida badankooda, oo markaa laftooda ku jira khibrad badan, shaqo abuur baa ka dhalanaya. Waxay ka dhalan doonaan inay adeegyo cusub inoo keenaan aan hore ugu jirin dalka ama bangiyadeenna aan hore qaban jirin. Waxaa ka mid ah waxaan trade finance la yidhaahdo, oo inta badan baananka imika ururkiga kale ma bixiyaan, iyagaa Markii ogolaanshaha loo ogolaaday, laakiin shaqa bilaabin, dee waxaa laga hubiyaa inay leeyihiin wax kasta oo ay shaqa ku bilaabi lahaayeen, kamida nidaamka ay ku shaqaynayaan iyo structurekooda, kamida maamulkooda, kamida dee inay haystaan qalabkii iyo tiknolojiyadii ay ku shaqayn lahaayeen, waxaa kamida inay laga fiiriyo inay haystaan shaqaale iyo maamul leh xirfadii loo baahnaa. Marka laga hubiyo waxyaabaha loo baahan yahay inay soo dhamaystireen, awoodda.
Ay isku dhawaayeen sanado badan oo qurux badanna ay soo wada qaateen. Sahar Axmed Kaahin ayaa ka mid ahayd oo aan la hadlay iyada oo joogtay guriga marxuumadda Allaha u naxariisto markii geerideeda la shaaciyey.
Shaqadii oo ay hadda xanuunsanayd baa qoray baa la yidhi oksijiinki baana ku rakibnaa, ku rakibnaa, ku rakibnaa. Haddaba soo socotaa hadda ka soo maqnaa gurigeyga markaa dhigay waxaa la yidhi mayarteeda iga badan keentay telefoon oo igu tiri hooyo way badan maanta qof aad iyo aad iyo aad u
Waa wardameeye oo barnaamijka nagala qaybgeli doonto kaga hadli doono ahmiyadda haweenka ganacsatada ay u leedahay ganacsiyada ay goobo kala duwan ku hayaan ama ay ka fureen. Weliba dhegeystayaal, intaasi waxaa ka qaybgalkii barnaamijka ee soo xiga. Waa hagaag fardoosay, haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, si aynu tilmaano, waxaan ku soo qaadi doonaa ahmiyadda ay haweenka ganacsatada u leedahay inay ganacsiyadooda goobo kala duwan ka furaan. Dhawaanaha suuqyada Soomaalida ee ku kala yaal gobolka Geeska Afrika waxaa si isdaba jooga ugu soo noqnoqday dabab xoog leh oo hanti badan oo suuqyadaasi taallayna galaafay. Waxaa u dambeeyey dab xoog leh oo dhowaan ka kacay suuq weyn oo ku yaala magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, halka Soomaalidu degto oo suuq mugdi la yidhaahdo oo dad badani ay ku hanti beeleen. Waxaa sii xigay oo kaasi in yar ka horreeyey dab weyn oo ka kacay suuq ku yaala xerada qaxootiga ee Ifo ee waqooyi bari dalka Kenya, halkaasi oo iyaguna dad badan ku hanti beeleen. Dababka joogtada iyo masiibooyinkan oo aan lagu talagelin ayaa waxa ay mar walba keenaan wax weyn oo khasaare ah. Khasaaraha soo kordhana inta badan waxaa ku jira haween laga yaabo in marabo kala duwan oo lacag badan ugu fadhiday oo meelkii ku wada yaalay ay mar qura ka shaqeeyaan. Haddaba qaabka haweenka Soomaalida ee ganacsigooda inay goobo kala duwan ku hayaan ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabo Xaliimo Axmed Maxamed, waa haweeney laba meheeradood ku lahayd suuqa weyn ee Dukai ee magaalada Hargeysa dhowaan ee Jamhuuriyadda Goonistaagga ee ku dhawaaqday Somaliland. Labadii meheradoodba waa ay basbeeleen, halkaasina waxba kama haatan. Waxaa suuq kale oo dhowaan lagu ururiyey qaar ka mid ah dadkii ku hanti beelay suuqaasi gubtay ay la fadhidaa waxaan badnayn oo ah dhanka haweenka hayaan. Waa tan Xaliimo Axmed oo ay arrimadeeda la wadaagaysa weriye Mubarak Qaran oo suuqa tiyaatarka ee Hargeysa haweeneyda ku booqatay.
Khasaaraha soo gaaray waxa ku soo meeradihii iyo lacagta qiyaas ahaan $25,000. Waa maxay sababta ganacsigaaga suuqa Waaheen ku yaal? Waa
Ganacsiyada ee ama awood yimaado gaadiidka laga yaabo
Sidoo kale gabadha jirtay waxa weeyaan maadaama
Haweenka oo ay
Ku dhacay iminka Aad ay u mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xaaji oo jooga magaalada Baydhabo. Inta aanan u gudbin maaruufka kale iyo sicir oo inagu soo foolnay, aan markan dib ugu laabano xubinta barnaamijka waa Wardan Buge si ay uga jawaabto su'aalaha dhegeystayaasha ee barnaamijka la xiriira. Dadka su'aalaha qabo waxaa ka mid ah Mustafa Cumar oo jooga Cadaado, Jaamac Maxamed oo Baasaamo jooga, Cabdiraxmaan Maxamed oo Muqdisho jooga iyo Badri Cabdilaahi oo Boorama jooga, iyo weliba qaar kaloo badan oo na weydiinaya sababta aanay u fiicnayn in haweenka ganacsigooda goob keliya ay ka furaan. Horta haween iyo qaybta qofka ganacsadaha inuu meel qura ka furo waxay ka dhigan tahay tilmaamaha jiraysaa ka taagan inuu hadalka qura gaarka inaad ku xirtid wax weeyaan inaad meel qura ka furto ganacsiga waxay halis ku tahay haddii wax ka yimaadaan inaad wada weydo, laakiin haddii wax ka yimaadaan way kuu taaganaya. Marka sababta dadka loo fikirka loo soo noqdo waa intaas. Sidoo kale waxay ku daraysaa markaad meelo kala duwanaysa waxaa dhacaysa in ganacsiga koro, haddii laakiin meel qura aad ku wada furto intii heli lahaa uunbaad yara bilaabay dukaanka qura intuu heli lahaa, waayo suuqa dad qayb badan baa ka heli lahaa. Suuqa hadaad suuq kale ugu keento dad aan awal ku iman jirin baa kuu yimid. Sidoo kale waxaa WhatsAppka BBC Media Action aragtidiisa oo coda nagula wadaagay.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Xaaji, magaalada Hargeysa ayaan ku suganahaya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka Mawjadaha Baraaruga, runtii faa'iido weyn ayaa ugu jirta dumarka ganacsatada inay ganacsigooda ka furaan goobo kala duwan. Faa'iidada arrintaasi ay leedahay waxaa ka mid ah haddii ganacsigu hal meel ku yaalo, khasaaraha soo wajaha wuxuu baabi'inayaa dhammaan ganacsigaas oo dhan. Tusaale ahaan, haddii
Warbandada iga joogtay dadka awalba ka gaarsan yihiin.
Adiga awal maxaa kaa galay? Bajaajkaa maalin walba mise markaan waddooyinka ka galayno miyaad ila socon?
Markaa aniga maxaa iga galay bajaajkaaga iyo meesha maray?
Inaadan waqtigaa ugu socdeen waa 8dii subaxnimo, miyaad kalluunka iibinaysa?
War miyaa badan ahayn? Kalluumada ayaga guurtay.
Marka adiga ayaa lagaga dacwoodaa kayfaan.
Haddii cid laga dacwoonayo, adigaa lagaa dacwoonaya cadow.
Aniga maxaa laga dacwoonaya? Waa kaa saakaba habeen kuu furlaaya kalluunkii la qaayaa keena.
Adiga iska dhaafta, adiga waxa kaa dacwoonaya dadkii macmiisha moolka. Ood horta iska dhaaftaa taa lagu dareertay.
Waar annagaa waa garan. Markaa adigu waxaad ku haysaa waxaa dadkaasnaa guriga.
Waa waxa dadku sheegeen haddaad shaqadana wanaajisito. Waa lagaga fadhiya.
Waxaa sadarkaygu ahay waa bilyan iyo ah.
Lacagaya maxaa ku dhigay? Iga soo socda maraya lacag.
Ee waxaan uga been abuurtay waa adiga.
Adigu maxaa been abuurkaaga ku faanaya? Waa shaqadana wanaajisata adigu.
Sawdigaan la goobtoodayna dadka soo baxa hawsha. Qaarkood waxay ku jiraan rag iyo madax.
Anaa mar haddaad maqlayeen. Anigu waxaan kuu sheegay aan kalluumayn. Aa shaqa kaa
Markaa kalluunkii maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhacay siiga soo weyday.
Maxaan u weydiinaya? Ma waa iga fogeysha?
Aa war waad xaysatay. Kalluunka saaka weli muu soo qor. Macmiisha waa lahadla markuu yimaado kalankaa
Maxaan u sugaya anigu? Waxaan sugaya male. Waa waqtiga shaqada waan imid.
Maanta ganacsiyaha ku dhuftan anigu yimaadaya
Waa waxa doontaa labada qaybiyeen.
Faysal ka waran maanta qolada degdeg baa ku sameeyay.
Aad buu macaan.
Labada madax weli waa laga degdegay.
Dabana maanta waa madaxa ugu wanaagsan.
Ma sidaasay kugu macaan tahay?
Aad iyo aad.
Faysal horta moogta moolka isagu dibdhis qurux badan uu sameeyey.
Mashruuca sidoo ahaan baa loo dhisay soo maa see baa lagu kordhiyey.
Islaanta casriga ganacsiga aad bay u taqaanaa, hab casri ah bay ku dhaqaaqday.
Maxaa ku soo kordhay waa la tilmaami karaa.
Waxaana lagu soo kordhiyey haamo casri ah oo dalxiis ah.
Awal dadku damiskaa yaraa, iyaduna waa kuwa kaxadnaa, haddana dabka waa kii dhacay.
Dadka qaarkood kumay baraarugsaneen dibdhiska intaa gurigiisa tagay wali jirinba.
Iminka maxaa kale dabkamisyada moolka lagu xiray?
Horta waa qaar kuwa walba ku xiran iyagoo casri ah.
Intaa keliya.
Maya, xitaa walaa moolka ku yaala dadka loo tababaraya si uu dibdhiska u isticmaali lahaa lagu badbaadinayo.
Maxaa kale?
Nadaafadda ku daran, waxaa la keenay rag iyo dumar, dhalinyaro ah, iyaguna tababarkoodu aad u wanaagsan yahay.
Islaantii u furtay maxay ku soo ururaysa ma makasiibkaa qabsiisa.
Maya, maya, shirkadaha nadaafadda ayaa la heshiisiyey si tababarka shaqaalaha ka mid ah oo tababara.
Haddaan dadaasho u sii ka waran haddaan lagu bilaabo shirkada xayeysiis ku sii
Waa si wanaagsan, fursad baa halkay nooga soo baxday.
Xayeysiisyaad sidaa bay ugu samayn doonaa oo ganacsatada ajnabi doonaa.
Qiimaha tagnaa labadeenu siyaasiyay ma kaxaysanaa.
Naga qiyaas.
Faysal ka hor haddii si gooni ah si uga caawiyo xayeysiin aan u sameeyo dukaankeeda moolka ku yaala.
Maanta
Waayo, alla waa hooyaday, soo soco hooyo, maanta waad soo dheeraysaa.
Waa adiga iska fadhiyay oo albaabka iga fura.
Hooyo, furaha dumaadiga baa ku qoray, aana halkan iska fadhiya aduu kaa furay.
Oo waaba cajiib.
Injineer Faarax baa hooyo kuugu sheegaya sida kuukeeda dabada kuugu xidhaysaa.
Waa si wanaagsan.
Way fiicnaayeen. Isla markii gubatay waa la dhameeyey. Oo dadka sidii ay u gubteen meheradahooda. Hooyo, maadaama meheradaheeda moolka ku wada yaalaan, ka war haddaynu mid ka xidhno moolka oo meel kale u helnayn ka xidhno. Ka war macaa, maameel waalan. Innagoo mool dhan haysana maxaa meel kale inoogu xidhya hooyo? Dee maya hooyo, innaga kana haysana ayaan ku kala meelaan moolkan ka furi karnaa. Oo waayo hooyo, maxaa yeelay oo meel ka sii yaqaana labada meel ka ku fayda gelin. Hooyo macaan isku daynaada fahanto. Maayaam, waxaa socotaba meeshaan sheekadaana ku jiro. Hooyo, ujeedadeedu waxa weeye haddii aan dhowr meheradood leenahay, waa muhiim inay meelo kala duwan ku yaalaan. Hooyo, anigoo hal meel kaga wadayn karaya, maxaa bari iyo galbeed ka kala dhigay? Hooyo, waa laga wadayn karayaa. Waana muhiim xilliga meheradaha meelo kala duwan ku kala yaalaan. Oo hooyo, maxaa ka faa'iidaynaa meherad bari ku taal iyo mid galbeed ku taal? Waxaad ka faa'iidaysaa hooyo, haddii Ilaahay baa laguma keenaan mar kale meheradaha dab amba dhibaato kale soo gaadho, kii kale ayaa kuu badbaadsan halkii aad hal mar ku wada qaadi. Waa runtaa wallaahi hooyo, dhankaaga kamaan eegin. Aan kuugu daro hooyo, waxaad helaysaa macmiil aad u fara badan, dakhligaaguna aad buu u kordhayaa. Waa si fiican. Horta laakiin imika laba meel ha u kala guuraayo. Oo waayo hooyo, ilaa imika hooyo dad badan moolkeena kaga jira ayaa sidii u gurtayba ka fikiraya inay ka guuraan. Haya, markaa haddii aad ka guurto, soo odhan maayo waa taa inanteediiba ka guurtay. Waa si wanaagsan hooyo. Goormaynu haddaba dukaan labaad ka furi karnaa suuqa?
Aniga xaaskayga waxaana jeclaa.
Yaa wariyaa kaa wanaagsan.
Haa, mar yare miyaana xaaskayga ahayn?
Dee xaaskaagii waanahay, laakiin ma isweydiisay goortii kuugu dambeysay ee codkaaga ka maqlay
Haa, goormaa kuugu dambaysay?
Ma xasuusataa berigaad i xadxadanaysa ee sidaad ii raadinaysa kabuhu ii kaa dhamaadeen?
Maryamay, maryamila horta badan.
Maya, waan ka baqayaaye, ma been baan sheegaya?
Maryamay, adigoo markii horeba dusha iga ilaashada ayuu ku hor ii dhamaatay baa runta sheegtaanaysa.
Sheeka ayaad haysaa. Waar miyaanad ahayn kii intuu soo gaari waayey hablaha munafiqiinta ee kolba mid ii soo diri jiray?
Walala, maxaa ma ilowday? Warkaas magacyada kura waa inaan ku jeclahay aaminsan.
Soo dariiqii kumaad soo dhicin haddaad jeceshahay afkaagaan ka maqli lahaa Cabdiyow.
Waxaan ku joogsaday oo carruurteeda hooyadeed noqotay. Jacayl waxaad kuu dhameeyay.
Cabdiyow, afkaaga eray dabacsani kama soo baxee, waxaad ii sheegtaa baryahan halkaad soo martay ku soo
Imika salaada cishaa soo xilligaas ayaa horta.
Salaada cishaa adigoo gurigaaga jooga aan awal la ogaani jirin.
Waxaa iyo xalay xilliga hadda waxaa yimid wali waa horta.
Cabdiyow, waxa dabac maan fahmin anigu.
Haa,
Carruurtaada casharadii dugsigaad ka caawin jirtay soo faraha kamaad qaadin?
Haa, kamaan qaadan, waa kaa mashquulay oo digaaga meherada ka weyn baa dawxisay.
Waxba ha ku marmarsiyaana meherada Cabdiyow. Aniguba anigoo intaasoo hawlood haya ayaan haddana guriga shaqadiisii watay.
Maryama hagaxeer ama magaalada igama maskaxda leeyahay. Halka urur keliya oo waqtigeyga dhaafay.
Idhagayso Cabdiyow, saaka dugsigii carruurta ayaa waxaa la ii sheegay in dadaalkoodu aad u hooseeyo.
Aniga ugu helaa aniga soo jeesanaya.
Waxba uma soo jeedsanaysid dadaal. Waad ogtahay xaaladdeena dhaqaale inaynan imika u qaban karayn macallin cashar carruurtiibay kooda.
Maryama wax kasta way la socdaan. Arrinkaas aniga ka waxaabay ugu helay oo beerihi hadday qabanaysa.
Waa iska tabcaan ee waqtigay qaadanaysaa inta uu sheegu ka soo kabanayo khasaarihii goobta.
Haye, soo isagu ma soo farsameeyo qudaarta?
Haa, beeraha kale ayuu ka soo beeray. Kolba waxa uu ka helay.
Haddana waa si fiican. Haddii khudaar kulliba la helayo haba yaraa.
Wargab, horta miyaan kuu sheegay in moolkii barkin uu
Haa, maxaa ka socda oo ka soo
Ganacsato badan baa la ii sheegay inay qorsheynayaan inay u guurayaan.
Oo maxay ugu guurayaan? Magaaladii baa la qaadiyey.
Maya, waxaa laga qaadiyey maadaama oo uu hadda markii labaad waxay ka baqayaan haddana inuu mar kale
Waa suurtagal oo uu guban karaa. Adiga Maryamay, maxaa kaaga dambaysa?
Haa, moolka ka jiro.
Haa, waxaa ka kaga hadaa soo celiyey ayaan anigu fahmi waayeyba.
Waryahay, qoraalkiisa isdifaajin maysee, anigu inaan ka guuraa waa habeenkii xalay ahayd.
Waa si fiican. Anuu garan maayo waxa kaga dhigan tahay moolka.
Hawshaas anigu kuma jiro. Ma meeshaas intaasoo sanduuqi ee la igu bartay ayuunbaan aayar ka guuray lama dhacayso.
Markaa waynu ku sugnaa gabadh saddexaad gubanaya soo maa.
Salaamu calaykum ardayey. Wacalaykum asalaam. Isla sideetiin? Haa, macalin, anigu waan ka soo shaqeeyay.
Meherada ku yeesho. Ma aha qasab, balse waa go'aan faa'iido badani ay ku jirto. Waa mid ka mid ah siyaabaha ganacsigu u koro una kobco, dakhligooduna u bato. Xilliga ugu fiicani waa marka meheradiisa koowaad ay kobocdo, isla markaana uu awoodo inuu mid kale, goob kale ama suuq labaad uu ka furto. Ma jiraa qof meherad labaad leh ama ku fikiraya inuu dhowaan furto?
Aad ayay u mahadsan yihiin jilaayaasha Maadeyska Tale iyo Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay inoo hayaan haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, ha u daymo la'aanina, waxaana soo wada gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Dhegaystayaal, haddii aan idinla wadaago qodobka uu barnaamijka ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa saameynta ganacsiga haweenka uu ku leeyahay sicir bararka iyo siyaabaha loo maareyn karo. Dhegaystayaal, qodobkan wixii su'aalo ah ee aad weydiin laheedeen khabiirka nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo aad mar kale barnaamijka ka dhagaysan kartaan, ama su'aal cod ah waxaad nagu weydiin kartaan lambarka WhatsApp.